Xamse baa maalintu ku dhawaaqay inuu Laascaanood imanayo, inaan bal ogaadeen inaan nahay dad nadiifa. Waxaa ku tusaysa tilmaan maalintaasaa mucaaradnimadii kasoo noqonay. Wuxuu Jubbaland ku sameeyey oo dhan waxaan kaga maydhanayba intan u yimid meesha. Horta number one, walaaltinimada lagu sheegay waa taa. Walaalkaa hadduu khaldamo, xataa berri hadduu wax wanaagsan sameeyo, annaga Khaatimo darteed baaba xitaa hadduu berri dhaho waan tegayaa Jubbaland, kaale baan dhahaynaa. Sababta ma taqaanaa? Waa reerkan u aqoonsaday. Laakiin idinkoo la dhashay oo welibana xitaa xuduud ahaan xiga baad leedihin shalay annagaa dhiiggeenna xaggaa ku baaba'ay, waxaasaan u qabanay, sanaan u samaynay. Meesha laga sameeyey, laga abaabulayna waa Jijiga, reerka dhameeyeyna waa isla reerka un. Marka kiina yar iyo kiina weyn isagu aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo walaasha walaashaa kuu dhameeyo.
I'm sorry, taas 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 taariikhday ku qoran tahay. Qof qof meel ay ka qarsan tahay taas malaha, walaashe. Meel ay ka qarsan tahay caalamka ma lahan.
Ay walaashaa kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. May ani waxaan ka wadaa ka hadluu yidhi Laascaanood baa tegayaa. Wixii hore oo dhanba waxaan ku ilaaway Laascaanood walaalahay Dhulbaahantay. Laakiin adigoo ma jeerteena maalintiibuba xanuunka koowaad ku xanuunkii labaad ku bilowday, kii ugu daraabaaba ku bilowday. Xanuunka intaa leeg bal waa walaalahaa eh. Haddii aad xitaa dhexdid ka waran, ileen aqoonsigaagii waad haysataa, maamulkaagii waad haysataa, waa walaalahaa oo lasoo dhisayo, intaad garab istaagi lahayd baad leedahay maxaa la dhahaayay, Xamse waa Xamse marxuum, Xamse waa sidan. Xamse hadduu marxuum yahay, waraaqda Cabdiweli Gaas jeexjeexay muunan ku dhawaaqeen caawa xitaa si toosa. Farmaajo yidhi Yusray su-aashaas way igu adag tahayna muunan caawa maad aragtay si toosa uga jawaabeen. Marxuumka kay marxuumkana waa la yaqaanaa, ninka waraaqda jeexjeexana waa la yaqaanaa. Ina adeera walaaltinimadu aadha waa wada dhalashe, reerkanaad ku dhegan tihiin ee iyaguna weligood idinku dhegin ee idin garab taagan u hambalyeeya, oohinta iska daaya, waa ceeb waxaas ku socda.
Ayaa muudkaaga gal oo waan horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa doqontu meesh meesh Doqontu baa la yiri meeshii lagu dagaalay ogeyd, laakiin
Walaalkaa iga dhiib dhahaysa jawaab noqon weyne.
Kaleerka gabdhaha muudka u gal in adeer Ha dhamaystaan marka hore adoo raali ah.
meeshii lagu heshiiyey may ogeyn. Ma garan Meeshii doqontu baa la yiri meeshii lagu dagaalay ayay ogeyde, meeshii lagu heshiiyey maad ogeyn. Horta adigu maad ogeyn dagaal u dhexeysa Khaatumo iyo Puntland, maad ogeyn. Khaatuma hadday maanta Khaatuma dhisantana waa Puntland oo dhisantay, Puntland hadday dhisantana waa Khaatumo oo dhisantay. Waa labadaydii garab, waana garbaha iyaga aan ku duulaynay. Wayna ogyihiin Puntland la'aanteeda maanta inays waxba u qabsoomi lahayn. Waa dhiig baa loo soo daadiyay, walaashay, ma fahamtid? Marxuumka markuu lahaa oo anagu raggeena lalaynaya uu dhahayay maxay ka calaacalayaan, yaa isku haysta? Go back to hadalkiisii, dib ugu noqo. You have to watch what he said before. Wuxuu ku hadlayay markuu maalintaasan uga baahnay maanta, laakiin asagaa credit ku haysto, asagay magac u tahay, asagaa miisaan meeqaamkiisa u koraya, asaga maanta xoogaa naxariis Daaroodkii ay u fiirinayaan naanaba Daaroodka dhexdiisa he's a nothing. Wuu ku ceeboobay, walaalihiisuu ka bilaabay, dadkii dad ugu xigu ka bilaabay. Meeshuu la rabay inuu asagu dadkii nin mideeyo noqdo, dhexdhexaadiyo, uu nabadda soo dabaalo, wuxuu ka bilaabay hoostiisii. Nin maanta hoostiisii ka bilaabana ha iigu hanjaminin. Puntland baa ka oyday, Puntland baaya boqortooyana, boqortooya ma oydo waligaya. Annaga wixii xun iyo wixii sanbana laku sheegi karin, laakiin madaxaan qof walba saaranayna maadaama ana boqortooya nahay, waana kaaga baxa.
Horta weligay majeerteeno wax madaxa saartay ma arag. Kii idinla dhashaa waad sida ugu banaanbaxaysiina shisheeyo xaguu joogaa. Horta waxaa tiri maxaa la dhahaa, kiisa hoose bal ha soo xalliyo. Ina adeer anuu ogaadeena oo ninkaas iga dhashaa kuleh Laascaanood baa u tanaasulay wax walbuu Xamse sameeyey. Adigii la dhashayna waxaad leedahay maxaa la dhahaay, banaanbax baad ku jirtaa. Mise qol baa u furan Majeerteenka, ma ogtahay? Ilaa xalay, ilaa caawo, ilaa maanta ma seexanin, xitaa banaanbax bay ku jiraan. Isla xishooda kiina yar. Ani waxaan islahaa kuwa qurbaha jooga wayba caafimaad qabaan. Haddaad idinkiina sidaa tihiin, dee reerka waxa laga sugay war Isaaqii baaba idin dhaamaba. Isaaqow in adeer idinkaaba ka dhow reerkan. Marka xanuunkan meeshuu idinkaga yimid annagu ma ogin. Dhulbahantuu waxay idinku sameeyeenna dee mooj u ah, dee gooni idin yaallaan u malayn. Banaanbaxa annagoo mucaaradaaba kuleh Xamsaan garab taagana iyo Laascaanood. Adiga marka keligaa maxaa ku wado? Qolol badan baa kuu furan. Banaanbaxa intaa leeg muxuu yahay iyo xaasidnimada intaa leeg? Maad hambalyo dhexdid. Ina adeer xanuun baa idin haya, Ilaahay ha idin caafiyo, walaalihiin u hambalyay. Haddaad diidantihiinna banaanbaxa joojiyo, bal qol un soo xidho iska ooye, sidaasaaba idin dhaantee. Waana ka baxa.
Boy, still gogashan dhignaa daadsan. You have to know. Gogasha anagu dhignay oo walaalayntii iyo meeshii ay garbahay ka guurayaan baa weli annaga noo socota.
Jooga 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 jooga. Hadda naga tahay dushayda kuwa goosan hoy.
Sug ooji ooji da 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 da.
You have to know.
Xamse Baa maalintu ku dhawaaqay inuu Laascaanood imanayo, inaan bal ogaadeen inaan nahay dad nadiifa. Waxaa ku tusaysa tilmaan. Maalintaasaa mucaaradnimadii kasoo noqonay. Wuxuu Jubbaland ku sameeyey oo dhan waxaan kaga maydhanayba intan u yimid meesha. Horta number one, walaaltinimada laguu sheegay waa taa. Walaalkaa hadduu khaldamo, xataa berri hadduu wax wanaagsan sameeyo, annaga Khaatimo darteed baaba xitaa hadduu berri dhaho waan tegayaa Jubbaland, kaale baan dhahaynaa. Sababta ma taqaanaa? Waa reerkan u aqoonsaday. Laakiin idinkoo la dhashay oo welibana xitaa xuduud ahaan xiga baad leedihin shalay annagaa dhiiggeenna xaggaa ku baaba'ay, waxaasaan u qabanay, sanaan u samaynay. Meesha laga sameeyey, laga abaabulayna waa Jijiga, reerka dhameeyeyna waa isla reerka un. Marka kiina yar iyo kiina weyn isagu aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo walaasha walaashaa kuu dhameeyo.
I'm sorry, taas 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 taariikhday ku qoran tahay. Qof qof meel ay ka qarsan tahay taas malaha, walaashe. Meel ay ka qarsan tahay caalamka ma lahan.
Ay walaashaa kuu dhameeyo dee, aan kuu dhameeyo. May ani waxaan ka wadaa ka hadluu yidhi Laascaanood baa tegayaa. Wixii hore oo dhanba waxaan ku ilaaway Laascaanood walaalahay Dhulbaahantay. Laakiin adigoo ma jeerteena maalintiibuba xanuunka koowaad ku xanuunkii labaad ku bilowday, kii ugu daraabaaba ku bilowday. Xanuunka intaa leeg bal waa walaalahaa eh. Haddii aad xitaa dhexdid ka waran, ileen aqoonsigaagii waad haysataa, maamulkaagii waad haysataa, waa walaalahaa oo lasoo dhisayo intaad garab istaagi lahayd baad leedahay maxaa la dhahaayay, Xamse waa Xamse marxuum, Xamse waa sidan. Xamse hadduu marxuum yahay, waraaqda Cabdiweli Gaas jeexjeexay muunan ku dhawaaqeen caawa xitaa si toosa. Farmaajo yidhi Yusray su-aashaas way igu adag tahayna muunan caawa maad aragtay si toosa uga jawaabeen. Marxuumka kay marxuumkana waa la yaqaanaa, ninka waraaqda jeexjeexana waa la yaqaanaa. Ina adeera walaaltinimadu aadha waa wada dhalashe, reerkanaad ku dhegan tihiin ee iyaguna weligood idinku dhegin ee idin garab taagan u hambalyeeya, oohinta iska daaya, waa ceeb waxaas ku socda.
Ayaa muudkaaga gal oo waan horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa doqontu meesh meesh Doqontu baa la yiri meeshii lagu dagaalay ogeyd, laakiin
Walaalkaa iga dhiib dhahaysa jawaab noqon weyne.
Kaleerka gabdhaha muudka u gal in adeer Ha dhamaystaan marka hore adoo raali ah.
meeshii lagu heshiiyey may ogeyn. Ma garan Meeshii doqontu baa la yiri meeshii lagu dagaalay ayay ogeyde, meeshii lagu heshiiyey maad ogeyn. Horta adigu maad ogeyn dagaal u dhexeysa Khaatumo iyo Puntland, maad ogeyn. Khaatuma hadday maanta Khaatuma dhisantana waa Puntland oo dhisantay, Puntland hadday dhisantana waa Khaatumo oo dhisantay. Waa labadaydii garab, waana garbaha iyaga aan ku duulaynay. Wayna ogyihiin Puntland la'aanteeda maanta inaysan waxba u qabsoomi lahayn. Waa dhiig baa loo soo daadiyay, walaashay. Ma fahamtid? Marxuumka markuu lahaa oo anagu raggeena laylaynaya uu dhahayay maxay ka calaacalayaan, yaa isku haysta? Go back to hadalkiisii, dib ugu noqo. You have to watch what he said before. Wuxuu ku hadlayay markuu maalintaasan uga baahnay maanta, laakiin asagaa credit ku haysto, asagay magac u tahay, asagaa miisaan meeqaamkiisa u koraya, asaga maanta xoogaa naxariis Daaroodkii ay u fiirinayaan laanaba Daaroodka dhexdiisa he's a nothing. Wuu ku ceeboobay, walaalihiisuu ka bilaabay, dadkii dad ugu xigu ka bilaabay meeshuu la rabay inuu asagu dadkii nin mideeyo noqdo, dhexdhexaadiyo, uu nabadda soo dabaalo. Wuxuu ka bilaabay hoostiisii. Nin maanta hoostiisii ka bilaabana ha iigu hanjaminin. Puntland baa ka oyday, Puntland baaya boqortooyana, boqortooya ma oydo waligaya. Annaga wixii xun iyo wixii sanbana laku sheegi karin, laakiin madaxaan qof walba saaranayna maadaama ana boqortooya nahay, waana kaaga baxa.
Horta weligay majeerteeno wax madaxa saartay ma arag. Kii idinla dhashaa waad sida ugu banaanbaxaysiina shisheeyo xaguu joogaa. Horta waxaa tiri maxaa la dhahaa, kiisa hoose bal ha soo xalliyo. Ina adeer anuu ogaadeena oo ninkaas iga dhashaa kuleh Laascaanood baa u tanaasulay wax walbuu Xamse sameeyey. Adigii la dhashayna waxaad leedahay maxaa la dhahaye banaanbax baad ku jirtaa. Mise qol baa u furan majeerteenka ma ogtahay? Ilaa xalay, ilaa caawo, ilaa maanta ma seexanin, xitaa banaanbax bay ku jiraan. Isla xishooda kiina yar. Ani waxaan islahaa kuwa qurbaha jooga wayba caafimaad qabaan. Haddaad idinkiina sidaa tihiin, dee reerka waxa laga sugay war Isaaqii baaba idin dhaamaba. Isaaqow in adeer idinkaaba ka dhow reerkan. Marka xanuunkan meeshuu idinkaga yimid annagu ma ogin. Dhulbahantuu waxay idinku sameeyeenna dee mooj u ah, dee gooni idin yaallaan u malayn. Banaanbaxa annagoo mucaaradaaba kuleh Xamsaan garab taagana iyo Laascaanood. Adiga marka keligaa maxaa ku wado? Qolol badan baa kuu furan. Banaanbaxa intaa leeg muxuu yahay iyo xaasidnimada intaa leeg? Maad hambalyo dhexdid. Ina adeer xanuun baa idin haya, Ilaahay ha idin caafiyo, walaalihiin u hambaliyay. Haddaad diidantihiinna banaanbaxa joojiyo, bal qolun soo xidho iska ooye, sidaasaaba idin dhaantee. Waana ka baxa.
But still gogashan dhignaa daadsan. You have to know. Gogasha anagu dhignay oo walaalayntii iyo meeshii ay garbahay ka guurayaan baa weli annaga noo socota.
Ah, jooga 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 jooga. Hadda naga tahay dushayda kuwa goosanay hoy.
Sug ooji ooji da
You have to know.